Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka. Kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Tiro dad ah oo haraad iyo gaajo ugu geeriyooday gobolka Gedo. Barnaamij wareedkayaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo war ka soo saartay dilka Cabdilcasiis Afrika, sheegtana ceedda ay ugu argudeen, waa daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Al-Shabaab oo hub badan ka qaadatay saldhig ay leeyihiin ciidamada Jubbaland. Iyo milatariga dalka Suudaan oo dib u soo celiyay ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray Cabdilxamduug. Xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Suudaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka lay garee, asxaabtaadana usii sheer garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Markana kusoo dhowaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan ay kasii dareysa xaaladda nololeed ee ka taagan gobolkaasi oo ka mid ah meelaha ugu daran oo ay hadda ka jiraan abaaraha laga soo warinayo gobolada dalka. Inta la ogyahay ilaa iyo hadda waxaa gaajo iyo haraad gobolkaasi, gaar ahaan nawaaxiga Luuq, ugu dhintay ilaa iyo 3 qof, sida uu xaqiijiyay Cali Kadiye Axmed oo ah guddoomiyaha maamulka degmadaasi. Cali Kadiye Axmed ayaa shaaca ka qaaday in 3 qof ay dhinteen, 2 ka mid ahna ay ahaayeen caruur yaryar. Waxa uuna tilmaamay in ay xilligaasi kusoo wajahanayeen gudaha degmada Luuq. Dhimashadu waxa ay maraysaa 3 ruux. Dadkan oo ah reer miyi ayaa dhex kusoo dhintay qoysas degnaa inta u dhexaysa Garbaharey iyo Luuq. Waxaa haysa abaar daran oo saameyn xooggan ku reebtay noloshooda. Kaliya waxa ay qoysaskan u baahan yihiin gurmad degdeg ah, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka degmada Luuq oo la hadlayay warfidiyeenka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in boqolaal kale oo qoys islamarkaana ah barakacayaal ay soo gaareen degmada, isaga oo ka dalbaday hay-adaha samafalka in ay u soo gurmadaan dadkaasi. Deegaanada ugu daran ee xaaladaha bini'aadanimo laga soo sheegayo ayaa waxaa ka mid ah Golweyn, Yurkud iyo deegaano kale oo dhaca inta u dhexaysa Garbaharey iyo Luuq ee gobolka Gedo. Xaaladaha nololeed ee ka jira gobolkan ayaa waxaa ugu sii daran biyo la'aan iyo cunno yari ay wajahayaan dadka ku dhaqan halkaasi. Si kastaba, Jubbaland ayaa horey warbixino ugu soo saartay xaaladaha adag ee ka jira deegaanadeeda oo ka mid ah meelaha ay sida weyn ay u saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Dhinaca kalena, xarakada Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay mas-uuliyaddii qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay Allaha u raxmadee wariye Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ah agaasimaha Raadiyo Muqdisho. Afhayeenka ciidanka Al-Shabaab Sheekh Cabdilcasiis Abuu Muscab ayaa xaqiijiyay in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah uu fuliyey qof ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab. Qoraalka Al-Shabaab ayaa lagu yidhi Cabdilcasiis Afrika ayaa in muddo ah waxaa ku raajoogay mujaahidiinta, isagoo loo haysto dembiyo dhowr ah oo uu ka galay Islaamka iyo in uu ku lug lahaa dilal loo geystay rag mujaahidiin ah, ayaa lagu sheegay qoraalkan ay soo saareen xarakada Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya in dilka Cabdilcasiis Afrika ee Al-Shabaab ugu argudeen xubno ka tirsan kooxda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxa uuna dilkooda ku lug lahaa Xasan Xanafi Xaaji. Xasan Xanafi ayaa waxaa dil toogasho ah ku fuliyey maxkamadda ciidamada Soomaaliya 11-kii Abriil ee 2016-kii, kadib markii ay ku heshay in uu ku lug lahaa dilal muddo hore loo geystay saxafiyiin ka shaqayn jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka intii uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku hanjabtay in ay beegsan doonto cid weliba oo af ama adiin kula dagaalanta nidaamkooda, waa sida hadalka u dhigeen. Sida laga soo xigtay booliska, gaariga ay saarnaayeen agaasimayaasha oo ka yimid dhanka Boondheere wadada Busley ayaa waxaa hal mar daaqada gaariga ku booday oo qabsaday qofka isqarxiyey.
Allaha u naxariista, waxaa sidoo kale goobta ku dhintay Cabdilcasiis Afrika, halka Sharmaake iyo darawalka gaariga uu gaaray dhaawac aad u daran, waxaana loo qaaday cisbitaal sida aan xogta ku helnay. Cabdilcasiis Afrika ayaa hadda ka hor dhaawac culus uu ka soo gaaray rasaas ay fureen ciidamada dowladda, waxaana caafimaad uu u aaday dalka Biljamka muddo ah uu ku noolaa halkaasi, waxa uuna Muqdisho kusoo laabtay dhowr sano ka hor. Cabdilcasiis Afrika ayaa qaban jiray barnaamij lagu magacaabo Gungaar oo lagu wareysto xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee u soo goosta dhanka dowladda ama ay soo qabtaan ciidamada, kaasi oo xogo badan ay ku bixin jireen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo Al-Shabaab qarax ismiidaamin ah ay ku dileen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa yiri: Allaha u naxariistay agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ku geeriyooday qarax ee Al-Shabaab ay kula beegsadeen. Waxaan geeridiisa ugu tacsiyeynayaa qoyskii, bahweynta saxaafadda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Rooble ayaa ku daray hadalkiisa in uu ahaa Cabdilcasiis saxafi howlkar ah iyo halyey qaran oo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba u soo shaqeeyey si geesinimo iyo hagar la'aan ah. Naxariis janno Allaha ugu deeqo, annagana samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u raxmadee agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Maxamuud Guleed. Aniga oo ku hadlaya magaca kan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale ee dowladda, waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii wariye Cabdilcasiis Afrika. Waxaan leeyahay qoyskii iyo asxaabtii in Eebbe samir iyo iimaan Allaha idinka siiya, ayuu yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe. Allaha u naxariistay agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdilcasiis Afrika ayaa in ka badan 13 sano waxa uu ku howlanaa warbixinta dowladda, isaga oo caan ku ahaa barnaamij looga hadlayo ururka Al-Shabaab, waxaana qaraxii lagu dilay sheegtay xarakada Al-Shabaab. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawanaysaanee markana. Milatariga Suudaan ayaa ogolaaday in uu dib xukunka ugu soo laabto ra-iisul wasaarihii la afgembiyey ee dalkaasi Suudaan Cabdalxamduug kadib heshiis la gaaray Sabtidii. Soo laabashada lama filaanka ah ee Cabdalxamduug ayaa waxaa wakaaladda wararka Reuters u xaqiijiyey Fadlalah Burma Naasir oo ah madaxa xisbiga Umma. Cabdalxamduug ayaa soo dhisi doona golo wasiiro oo cusub, waxaana la sii dayn doonaa dhammaan maxaabiista siyaasadeed, taasi oo qayb ka ah heshiiska milatariga iyo xisbiyada siyaasadeed ee rayidka, sida uu maanta shaaciyey madaxa xisbiga Umma. Waxaa la gaaray heshiis siyaasadeed oo dhex maray Jenaraal Burhaan Cabdalxamduug, xoogaga siyaasadeed iyo ururka bulshada rayidka, si Xamduuk uu ugu soo laabto jegadiisa loona sii daayo maxaabiista siyaasadeed, ayuu yidhi Fadlala. Go'aankan ayaa imaanaya iyada oo maalmihii tegay ee dalkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata oo lagu dilayo shacab lagu qiyaasay 40 qof, iyadoo boqolaal kalena lagu dhaawacay rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi Suudaan. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa bulshada ayaa dhiirigelinaya in la sii wado dibadbaxyada iyaga oo kasoo horjeeda afgembigii lagu riday dowladda Cabdalxamduug. Hogaamiyaha milatariga Cabdilfataax Al Burhaani ayaa 25-kii Oktoobar ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, waxa uuna kala diray dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isaga oo xiray hoggaankeedii oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalxamduug. Afgembigan ayaa soo afjaray 2 sano oo xukun rayid ku-meel gaar ah, waxaana uu horseeday cambaareyn caalami ah, iyada oo beesha caalamka ay dalbatay in la soo celiyo dowladda rayidka. Sacuudi Carabiga iyo Imaaraadka Carabta oo xiriir dhow la leh milatariga Suudaan ayaa 4-tii bishan ku biiray Mareykanka iyo Britain, iyagoo soo saaraya baaq ay ku dalbanayaan in la soo celiyo dowladdii rayidka. Mowqif mideysan ee quwadaha Carbeed ayaa imaanaya iyadoo Washington ay rajeynaysay in milatariga laga dhaadhicin karo in ay aqbalaan xal ay sumcaddooda ku ilaashadaan.
Washington ayaa si degdeg ah u hakisay kaalmo dhaqaale oo gaaraya 700 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah oo ay ugu talagashay dalka Suudaan. Suudaan ayaa sidoo kale cadaadis kala kulantay Midowga Afrika oo hakiyay xubinnimadeeda ilaa ay dib ugu soo celiso nidaamkii rayidka. Ugu dambeyntiina, ciidamada NISA kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Duufaan ayaa waxa ay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ay ka sameeyeen deegaanada buuraleyda ah ee ku yaala duleedka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii ay dhowr jeer falal amni darro ah ay ka dhaceen degmada Garbahaarey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada Duufaan ee NISA oo wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala gedisan ayaa tegay dhulka buuraleyda ah ee duleedka degmada Garbahaarey, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in wadooyinka ay ka saareen miinooyin dhowr ah oo ay ku aaseen xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkan ay sii wadi doonaan ilaa ay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ku dhow degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waa sida hadalka u dhigeene, halkaasi oo la filayo in dhowaan lagu qabto doorashada 16-ka kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Howlgalka ciidamada Duufaan ee NISA ay ka sameeyeen degmada Garbahaarey ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee weerar hoobiyaal ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda, walow saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay qabteen raggii ka dambeeyay weerarkaasi. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana like garee oo asxaabtaada u sii share garee, qaybta hoosena aragtidaada inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.